Roolkayga maanta waxa weeyaan inaan soo dhoweeyo. Horta markaan Ilaah mahad naqo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, dhammaanteen isugu keenay nabadgelyo. Qodobka labaad aan ku xiga waxa weeyaan inaan soo dhoweeyo kow qof kastoo kasoo qayb galay halkan, gaar ahaan ardadayada fiican ee quruxda badan ee hadda noo dhigata. Laba, qof kasta oo ku guulaystay imtixaankii la galay, mid college ka socday iyo mid aan ka soconba. Gaar ahaanna waxaan si gaar u soo dhaweynayaa wixii qoladayada ahaa ee ka socday Sool College. Qalbaaladaasi waa furan. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa wufuudda inoo timi ee ugu horreeyo isku duwaheenna caafimaadka, walaalkeen Maxamuud Xaaji Khaliif Miraaf. Walaal, soo dhawow, waad ku mahadsan tahay. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa madaxda kale ee caafimaadka, odayaasheena dhaqanka oo ay ka mid yihiin oday Cabdiqani iyo Suldaan Axmed Bilo oo ahaa isku duwaheennii hore, haddana ka mid odayaasha weyne caafimaadka. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa oo aynu nasiib u yeelanay xubnihii Ilaahay u siiyey hibada inay inoo yagleelaan college-ka aynu hadda joogno, oo ah ayna kala joogaan laba qof ayna kala joogaan hadda. Waxaa inala jooga Maama Zamzam iyo Cabdiraxmaan iyo qof kastoo maamul ka tirsan. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa inaynu nasiib u yeelanay qolada hadda inoo joogta MSF-ta. Waxaan soo dhaweynayaa ninka la yihahdo Vincent Hood oo nasiib aynu u yeelanay in isagoo Yurub ka yimi uu hadda halka noo soo fadhiisto golaha. Vincent, soo dhawow. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa Mr. Goma Gotham ha oo isaguna ninka mashruucan qaabilsan, MSF-ta u qaabilsan, oo inuu ka yimi xaggaa Nairobi. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa Saalax oo isagu noqonaya nin reer Laascaanooda oo reer Sool isagu. Saalax, soo dhawow. South Africa tana ku bedel, Sool baa ku bedeli doonta insha Allah. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa walaalkay isagoo ah Cabdifataax oo isna nin reer Soola. Waxaan soo dhaweynayaa qof kasta oo halka jooga ama maqan oo danaynaya inuu ka qayb qaato. Waxaana ka maqan oo kale Dr. Obsiye oo ka mid ah dadkii aasaasay golaha kale collegekeena. Shaqadeedu waxa weeyaan soo dhaweyn, waxay kaloo tahay boorin, waxay kaloo tahay inaynu Ilaahay u mahadnaqno. Dardaarankii ugu fiicnaa waxaa bixiyey walaalkeen Sheekh Yaasiin, Sheekh Jaamac Yaasiin. Waa laga yaabaa maxaa shiikha loo doorta loodhanaya. War shiikhu waa naga xigaa shaqyada kale, wuxuu kaloo naga xigaa iskuullada kale, sababtoo ah waxaanu heshiis ku nahay dhaqanka deegaanka in wax laga bedelo oo dhinaca fiican loo guuro. Ardadu meel kasta ka soo baxdo waa ardadii deegaanka, laakiin waxaan u baahan nahay ardo furaha u ah inay deegaankeenna guul gaadhsiiso, dhaqanka fiicanna badiso, ka kalena yarayso. Marka waa soo dhoweynta. Waxaanu kaloo fursad helnay in dad badani ay ku guulaysteen imtixaankii oo ka socda meelaha waxbarashada ee deegaanka oo dhan iyo kuwa bannaankaba, laakiin qayb dheeraada ay qaadatay Sool. Marka taa Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa. Ilahay baa mahadle, alxamdulilah rabbil caalamiin. Raashinka xawaash baa lagu daraa. Marka maadaama ay joogaan dhowr qof oo ajnabi ah, anna aan ku hadli karo xoogaa Ingiriisiya, raalli waad iga ahaan karta waan fiirintaa. For every food you make, there's always some flavors you can add into it. One of them is always salt. Many people may not like it, but it's always handy to have salt and some spice on the food. I just want to add some spices on my brief presentation because I can speak some English. And I learned English here, not in USA, not in Europe. I learned English here, Las Anod. Don't ask me one. That's a question I would like to reserve it. I want to welcome all the members who came here, which I gave them by name and by title. And I specifically would like to make a point. I don't know why, but there's a color coding in the north or in Somalia, whatever you call it. And the color coding starts from green, amber, and red. I want the MSF to make that note. Anything from the very west to the very end of Burao is green. I understand also from Burco City Plaza Hotel to Oog is amber or yellow, whatever you call it. And from Oog to all the way to the east is red. I'm glad you crossed the red light. I want you to feel home, and I want you to understand these lights or yellow coded things are made because of a number of reasons. Maybe I could say it's not right, and I have a reason to do that. The only place where a non-black person were killed is in the green zone. No one was hurt, I couldn't say that, but no one was killed in the amber area. Nobody was killed in the red zone. But the people who were lost their lives, which is very unfortunate. Losing a life is something very precious. Nobody wants to lose his life. It's in the green area. I hope you can go back to your bosses and tell them so. That's one point. Secondly, MSF, we put this function together for one reason. I don't want to say much about the history of this place, but there are members who are the founding members are around. Actually, right now we have two of them with us, but also we expect another one to come and join us later. But the main reason why we are celebrating is to wish all the best to those candidates who succeeded in their exam, to give them maybe kind of like a farewell party, and at the same time to give them maybe heads up, what are they up to and what would you expect from them. Yes, we are neighbors to the hospital, and we are looking forward to work with MSF, and we have the opportunity that most of our alumni are those who are hired. In that aspect, we are privileged. And I believe you are privileged to be with us, because we hope we can do the job you want to be done right the first time, not the second time, not the third time. And that's one aspect. And I hope you will not be here all the time. I know you have your own time. It could be a year, a 2, 3 years, 4 years. I hope whenever you conclude your own assignments, you leave behind a functioning, up-running, sustainable facility that can have a good legacy for yourself. I hope we will have no white elephants left being behind. I think that's the message I would like to share with them, but we are privileged to have you. You left your homes, you left your families, you left your loved ones to come and join us at the very end where not many people want to go there. I understand not many people want to come here, but we feel what you feel because we belong here, and we feel very good to receive you here and to see you. You are coming here to help us, to help our people, and we really appreciate it. And we are willing to bend our back to make sure that you have the best we could offer, to make sure that you meet the goals you set for yourself, and maybe even better. We don't want to have mediocre if it's possible, but we wish you all the best. And if you go back to your homes whenever you like it, we wish you all the best to you and your family. My message is as simple as that. I think I took too long on my message, but I appreciate your patience and lending your ears to me. Thank you very much, and I wish you all the best, and welcome home, please. Thank you.